Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah kulan lagu taageerayo doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya oo digniino ka soo saartay lacagaha ay Al-Shabaab ka qaado ganacsatada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka warbixiya xaaladda magaalada Qardho oo ay rooba ku fatahmeen. Digniino laga soo saaray roobab dabeelo wato oo kusoo wajahan gobolada dalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jidhka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jidhka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiinno iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balayn. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay magaalada Boosaaso. Waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee hal qof iyo hal cod ee wado xukuumadda dowladda Puntland. Kulanka waxaa soo qabaqaabiyey dalada dhalinyarada gobolka Bari, sidoo warkan noogu faahfaahinaya waryahayga Salmaan Ogo.
Waxaa duubka xiran kara oo dooni wadi karaa nin la doortay oo mudan, annaguna darajada sanduuco iyo kalsooniba ugu sii daraynaa. Waa doorasho, ballanteennu waa doorasho qof. Wasalaamu calaykum.
Dallada dhalinyarada gobolka Bari ee Abyan ayaa caawa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan lagu taageerayay doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ee hal qof iyo hal cod. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Bari Mudane Cabdirasaaq Cali Siciid, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan, taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari Khaalid Ukun, qaar ka mid ah ismada dhaqanka gobolka Bari, bahda waxbarashada gobolka, dhalinyarada gobolka iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa looga hadlayay muhiimadda ay leeyihiin doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland ee hal qof iyo hal cod iyo fursadaha ay u leeyihiin bulshada ku nool gobolka Bari. Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada gobolka Bari ee Abyan, Isxaaq Salaad, oo ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeedka ay kulankan u qabteen.
Salaan kadib, kulana kan aan caaway madashiisa fadhino waa kulan ay soo qaban qaabisay dalladda dhallinyarada gobolka Bari, oo ah dallad nidaamiya matasha dhallinyarada gobolka Bari magac ahaan iyo qareemidiisa iyo waxqabadkoodaba, midayntooda iyo ka shaqaynta horumarkooda intaba ka shaqaysa. Runtii barnaamijka kan ay soo qaban qaabiyeen oo isugu yeereen bulshada qaybaheeda kala duwan, kuna saabsan taageeridda Barnaamijkan dimuqraadiyeyshanka ah ee Puntland ka hana qaaday, runtii waxaan u aragnay inay fursad u tahay dhallinyarada gobolka Bari iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa tan ugu kaliftay inaan caaway bulshada isugu yeerno madashan si aan cod dheer ugu dhehno ama aan ugu sheegno.
Intaasi kadib ayaa waxaa iyagana hadalka qaatay qaar ka mid ah nabadoonnada, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka, iyagoona codkooda ku taageeray barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland ee hal qof iyo hal cod.
Waa soo dhoweynaynaa. Wax kasta iyo hawl kasta marka la galo caqabado yaryar way iska leedahay, laakiin waxaan filaynaa in aan soo wada dhoweyno. Waxay caawa dee markhaati madoonto weeyo. Sadar muuqdo waxaa la yidhi su'aal ka dhan. Haddii intaasoo dhallinyaro ah ay labeentii magaalada Boosaaso ay soo wada fadhiisatay, haddii ay tahay bahdii waxbarashada, maamuladii dhallinyarada, hooyooyinkii iyo isimadii iyo maamulkiiba lasoo wada fadhiistay, waxay markhaati madoonta way caddaynaysaa gobolka Bari inuu diyaar u yahay doorashada qof iyo codka iyo dimuqraadiyadda Ilaahay idinkii.
Waxaan nahay hooyadii federaalka, waxaan nahay iftiinkii. Waxaa laynaga rabaa inaan dowladaha dowlad goboleedada dowladda ugu horreysay bay ahayd. Haddana waxaa laynaga rabaa, maadaama qof iyo cod u dhaqaaqnay, insha Allahu tacaala in waddadaas dowlad goboleedada kaleeto iyo Soomaaliyana ay isku raacaan, insha Allah.
Waa arrin dad badan ay ku taamayeen ama bulsho badan ay rajaynaysay muddo 24 sano kadib. Waxa weeye waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan reer Puntland. Arrinta hala bogaadiyo, hala taageero, hala garab istaago. Magaalada Boosaaso waa magaalada keliya ee habka Puntland xildhibaanadooda 4.5 loogu qeybiyey. Dad badan oo deegaanka ah oo in badan waxa way sugayey ay ku rajo wen yihiin waxa weeye in doorashadaas ay dhacdo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in hayaankan dheer lagu soo celiyo bulshada. Waa fursad muhiim ah. Waxaan leeyahay mar kasta hadday mar inoo timi bulshada iyada ayay jirtaa dhinacooda kubaddii sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay gabdhaha ka soo baxay saddexda degmo. Raggu waxay ku faanaan SYL, annagana idinka ayaa inoo ah ayaan leeyahay. Fursaddaas waxaa inoo suurtageliyey madaxweynaha Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Taariikhda ayaa ku xusi doonta madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu dambeynta ayaa waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Bari Mudane Khaalid Ukun.
Galaan caawa dhan waa la hadlayey, waa la hadlay. Waxa lagu wada hadlay waxay ahayd inaynu dhammaanteen wada ogol nahay in loo guuro qof iyo cod, lagana guuro dhaqankii hore ee lagu xulan jiray dadka mas-uuliyaddeenna qabanaya, gaar ahaan xildhibaanada. Xildhibaanada waxaa lagu xulan jiray hab qabaliya. Habkaa qabaligana waa hab dambeeyo wey. Qabiil haddaan laga guurin, loo guuri maayo meel barwaaqo ah, loona guuri maayo doog iyo khayr. Waxa weeye waxaa muhima in qofku cod yeesho, qofku inuu isagu doorto cidduu rabo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dalladda dhallinyarada ee gobolka Bari oo hormuudka u yahay guddoomiye Isxaaq. Waxaan aada u soo dhoweynaynaa dimuqraadiyadda oo caawa halkan la iskugu yimi in lagu gaaro qof walba dimuqraadiyadiisa uu codbixintiisa iyo nidaamadiisa kale oo waxaa soo socda oo Puntland haddeer ay u dhaqaaqday. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa odayaasha dhaqanka oo muddo badan soo waday, waxyaalo badan gacanta ku hayay, xagga mas-uuliyad ahaan iyo xag dhaqan iyo xag nidaamba intaba. Iyagana aad baa ugu mahad celinayaa. Welina wakhtigoodii waa haystaan oo halkaa kuma aysan harin. Dalada dhalinyarada.
Dhalinyaro inaa xoogga saadhan, insha Allah, haddii la hidmo doorashadaas siday noo ku dhici lahayd iyadoo nabadgelya, insha Allah, haddii la hidmo. Waayadan dambeeto waxayna ku soo batay siyaasadda Soomaaliya, waxaa ku soo batay siyaasiyiin hadday wax waayaan waxay leeyihin waxba ma jiraanba, wax jiraan ma jiraan.
Hadduu dowladda xilka laga qaado ama uu ka tago ama hadduu wax ka waayo, wuxuu odhanaya waxba ma jiraanba. Hadda doorashadeenna dhowr siyaasi oo hore ama hogaamiyayaal hore oo Puntland baa waxay leeyihiin doorasho ma dhici karto. Ummad 3 milyana oo rabta mustaqbalkeeda inay ka tashato oo aayaheedii ka tashatay oo doonaysa qof la doorto iyo qof wax doorta inay noqdaaniin, nin ku soo fashilmay inuu sameeyo doorasho qof iyo coda ma odhan karaa lama samayn karo doorasho? Ma odhan karo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay war ka soo saartay digniin ku aadan lacagaha ay Al-Shabaab ka qaado ganacsatada Soomaaliyeed, sida uu shir jiraa'id ku sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala.
Sidaad la socotaan, dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal dowladda Soomaaliyeed ay uga soo horjeedo, iyadoo dadkeeda kaashanaysa ay doonayso in ay dalka uga xorayso nimanka khawaarijta Al-Shabaab ee dadka Soomaaliyeed ay la socdaan. Dagaalkaasoo leh wejiyo kala duwan, siyaabo kala duwanna maaragtay u socda, meelo kala duwanna ka socda. Halkan maanta waxaan u joognaa in maaragta aan ku dhawaaqno mid ka mida tallaabooyinka iyo qaababka ay dowladda Soomaaliyeed kula dagaalamayso nimanka khawaarijta ah ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Mid ka mida furimihii ama aagaggii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay hore ugu dhawaaqeen ee argagixisada lagala dagaalamayay. Runtiina sidaad u jeeddaan, maanta halkan waxaa jooga wasiirkii maaliyadda, waxaa jooga wasiirkii amniga, waxaa jooga sarkaalka ciidanka booliiska ka socda, sarkaalka ka socda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo sarkaalka kaleete ka socda xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Arrintaa marka aan ka hadlaynahay waa arrin runtii ahmiyadda noocaasa leh oo aad garan kartaan qiimaha ay leedahay. Sidaas daraaddeed waxaan doonayaa inaan idiin akhriyo bayaanka ama go'aanka dowladda, insha Allahu tacaala, kadibna wasiirrada ayaa faahfaahin iyo xoojin ku dari doona. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay aragtay lacagaha baadda ah ee kooxaha argagixisada ah ay ka qaadanayaan ganacsatada Soomaaliyeed oo ay u adeegsanayaan qaraxyada ay ku beegsadaan goobaha dadweynaha, dilalka qorshaysan iyo weerarrada tooska ah ee ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Marka ay aragtay dowladdu waajibka ka saaran ilaalinta hantida, sharafka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo dardargelinaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo argagixisada kale ee la midka ah, waxay maanta ku dhawaaqaysaa in ay taabagelisay hab lagula dagaalamayo lacagaha baadda ah ee argagixisada Al-Shabaab iyo cadowga la midka ah ay ka qaadaan dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah, si meesha looga saaro lacagaha sharci darrada ah ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada, dilalka, handadaadda iyo waxyeellaynta dadka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxa ay markii ay dhaqan gelisay kadib go'aankaas ay halkan kula wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay weyddiisanaysaa in ay ka qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xidhiidha dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan. Waxaan haddaba dadka Soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay'adaha dowladda ee arrintaani ay qusayso. Muwaadin, haddii aad hesho xogta shakhsiga qaada lacagahaas, halka uu joogo, taleefannada lacagaha lagu qaado, akownada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan, fadlan waxay dowladda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xidhiirto telefoon lambarrada kale ah 06104044036 ama 06104044037. Taleefannadan waxaa si joogtaa gacanta ugu haya howlwadeenno tababaran oo qaranku uu xil saaray, kuwaas oo mar kasta ka jawaabi doona wicitaankaaga. Habka aad ku soo gudbin karto macluumaadkan waa mid ilaalinaya xogtaada iyo ammaankaaga. Looma baahna inaad soo dirto magacaaga iyo halka aad joogto. Keliya waxaad nala wadaagi kartaa xogta aad hayso ee ku aaddan baadqaadaha argagixisada ah, waxaana looga shaqaynayaa in laga jawaabo xogta aad soo gudbisay sida ugu dhaqsiyaha badan. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dagaalka maaliyadeed ee dawladdu ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab. Xogta aad nala wadaagto, muwaadin, waxa ay muhiim u tahay in la wiiqo awoodda kooxaha arxanka daran ee argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Sidoo kaleeto in lacagaha baadda ah ee la siiyo la yareeyo waxa ay yaraynaysaa oo ay joojinaysaa dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan qaraxyada, dilalka qorshaysan, weerarrada iyo maran habaabinta ay u geysanayaan dhallinyaradeenna. Sidaas daraaddeed.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa ka warbixiyay xaaladda magaalada Qardho oo ay kusoo fatahmeen daadad xoogan. Siduu warka noogu faahfaahinaya wariyahayaga Shucayb Daad Maxamed.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa xalay kusoo fatahmay biyo badan oo ka yimi geesaska magaalada. Abbaaro 10-kii fiidnimo ayay biyahani kusoo jabeen xaafadda Xingod ee magaalada Qardho, taasoo ugu dambeyn sababtay in biyuhu ay u gudbaan dhammaan xaafadaha kale ee magaalada. Abril 2020 ayay sidaan oo kale Qardho daadadku u harqiyeen. Waxaa xilligaasi ku dhintay ilaa 8 qof. Qardho oo ku taalla meel biyo mareena ayaa biyahan kusoo jabay haatan ka dhigaysa markii labaad muddo ka yar 3 sano. Wasiirka tamarta iyo biyaha Puntland, guddoomiyaha gobolka Karkaar iyo duqa degmada Qardho ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay iyo siday wax u dhaceen xalay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii sidan la wada soconno, xalay fiidkii 10-kii, abaara 10-kii oo wax dhiman, waxaa soo rogmaday biyo oo magaalada Qardho kusoo jabay, iyadoo ay biyahaas ahayn bar ka timi xagga sare ee magaalada galbeedkeeda ah, walow ay jirin magaalada gudaheeda roob helay. Runtii biyaha soo dhacay magaalada waxay gaarsiiyeen xagga ganacsiga iyo guryaha ku dhowaa meelaha biyuhu maraan oo khasaare ayay gaarsiiyeen. Khasaarahaasna insha Allah waxaan rajeynaynaa, haddeer faahfaahinteeda lama geli karo, waxay noqon doontaa in la xaqiijiyo oo tirakoob dhaba lasoo sameeyo.
Halkan waxaan rabnaa inaan uga warbixino daadkii xalay kusoo rogmaday magaalada Qardho. Xalay abbaara 4 saac oo habeennimo baa waxaa magaalada kusoo rogmaday biyo. Bar magaalada kor kaga da'day ma jirto. Biyahan waxay ka da'een magaalada meelo ka durugsan, laakiin iyagoo xooggan oo soconayay soo gaareen. Si fiican baa maarata shacabkuna u gurmaday, dowladduna u gurmatay. Hadda intaan maaragtay gurmadkii xalay bilowday ilaa hadda weli waa socdaa, shaqooyinkana waa socdaan. Hadda waxaa socota in laysu furo socodkii wadooyinka. Sidaa oo kale inta hadda aan ognahay waa qof maaragtay maqan oo la la'yahay, wax dhimasha hadda ma ogin. Khasaaraha maalkuna tirikoob baa ku socda. Guud ahaan hadda xaaladdu waa degan tahay. Daadkuna xalay 4 saac oo habeennimo bay soo rogmadeen.
Rasuuli wala alihi wasaxbihi wasalim. Sida ay maaragtay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba idiin sheegeen, khasaarihii xalay dhacay ee fatahaadii dhacday, alxamdulilah, Ilahay waa fududeeyey. Sida aad maqlayseen, wax geeriya oo ilaa hadda la xaqiijin karo oo la sheegay ma jiro. Hal nin oo la la'yahay oo isagana baadigoobkiisa uu socdo. Dadaaladaas baa socda lagu furaayo wadooyinkii go'ay ee biyuhu maaragtay kala gooyeen. Xalay magaaladu waa kala go'need, laakiin alxamdulilah hadda biyihii waa istaageen. Xoogaa yaroo iska maaragtay weli socdaa waa jiraan, laakiin kala go'naanshihii sida xalay ay ahayd magaalada ma aha. Khasaarahaas dhinaca ganacsiga iyo gaare waa jiraan, laakiin qiimeyntiisaan sameynaynaa. Nuxurka ugu weyn oo muhiimadda waxay tahay, hadba wixii soo kordhaa idinla wadaagaynaa. Wax hadda culaysa oo ziyaado ah oo qayla.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Puntland ayaa war ka soo saartay roobab dabaylo wata oo la filayo inay ka da'aan gobolada dalka, waase ugu baaqay in meelaha godan ay iskaga guuraan, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah. Siduu warkan ugu faahfaahinaya waryaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire.
Muddo ku dhow 2 sano oo roobab fiican aysan ka di'in guud ahaan dalka Soomaaliya, sidaas darteedna ay abaaro ba'an ku dhufteen dhammaan gobollada Puntland iyo Soomaaliyaba, ayna ku nafwaayeen dad iyo dunyo fara badan, ayaa gobollada Puntland waxaa kasoo cusboonaaday roobab ay ku diirsadeen dad iyo dunyoba. Hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in 7 maalin ay soo wajahaan roobab dabeelo wata ay ka di'i doonaan inta badan gobollada Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland ayaa sheegtay inay saadaashu muujin roobab mahiigaan ah oo kusoo wajahan Puntland, gaar ahaana gobolka Nugaal. Qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda ayaa digniin lagu jeediyey bulshada ku nool dhulka godan iyo meelaha biyoqabatanka leh, waxaana wasaaraddu ku wargelisay inay feejignaan dheer ay muujiyaan. Digniin ku saabsan roobabka, waxay saadaashu sheegaysaa inay jiraan roobab mahiigaan ah, gaar ahaan gobolka Nugaal. Haddaba bulshada Puntland waxaan ku wargelinaynaa inay ka digtoonaadaan meelaha biyoqabatanka leh, miyi, magaalo iyo xeebaha, ayaa lagu yidhi qoraalkaas. Digniinta wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland ayaa kusoo begmatay xilli ay xalay daadad khasaare hantiyeeda sababay ay kusoo rogmadeen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Sahalke.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkay fiidnimo si toos idinkaga imanay stuudiya kuwa ee telefishinka Sahal Cable TV kuleeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faras ee warkan la socodsiinayay, intaan dhigiisa kulmi doono, nabadgelyo.